Waxaan doonayaa un inaan laba qodob ka idhaahdo xaaladda maanta ka soo korodhay bariga xuduudka Somaliland. Saaka sidaan warbixinta ku hayno, horta muddadan bishan gudaheeda waxaad ogeydeen inuu wasiirkii wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya uu yimi, intuu ka soo tallaabay isagoo dowladda Soomaaliya matalaya, inuu xuduudka Somaliland soo galay oo uu degmada Badhan yimi. Dabcan waa nin ka soo jeeda deegaanka, laakiin taytalka uu sito iyo dowladda uu matalayaa waa dowladda aynu isku hayno dalka iyo degaankaba isku haysanay wey. Si aan Somaliland waxay ka fogaatay si aan nabadgelyo darro u dhicin oo aan khilaaf beelaha gudaha Somaliland ay uga dhicin, inay ka laabato oo indhaha ka qarsato soo gelitaankiisii intuu soo galay uu si nabadqaba uga baxo, iyadoo ilaalinaysa in qarankan iyo dadka deegaanku iska hor yimaado. Ujeeddaday ka lahaayeenna waxay ahayd in dadka deegaanku iska hor yimaado. Taasi iyadoo aynu ognahay, waxaa maanta saaka subaxdii hore soo weeraray ciidanka Qaranka Somaliland, sida la sheegayo ciidamo Puntland ka tirsan. Waxaa ogtihiin shalayta inuu yimi madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya, inuu Garowe yimi. Waxaan cid walba ugu baaqaynaa oo ah gardarro cad iyo duulaan cad oo Somaliland lagu soo qaaday inay tahay imaatinkaa uu yimi iyo ciidankaa la soo kiciyey shalayba la abaabulay in lagu doonayo in lagu mijaxaabiyo nabadgelyada Somaliland, in lagu doonayo in colaad horle laga abuuro mandaqadan iyo geeskan oo horeba u ololeysay. Laga dulqaadan maayo. Waxaanu shacbiga Somaliland iyo dowladdaba ugu baaqaynaa inay go'aan qaraar degdega ka qaadato arrintaasi. Waxaan ugu baaqaynaa maanta shacbiga Somaliland, waxaa la gaadhay wakhtigii dhallinyartu iyo xoogga qarankani uu lahaa uu difaacan lahaa waddankiisa haddii loo baahdo. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan dhallinyarta Somaliland, haddii qaranku uga baahdo in ciidamo kayda oo difaaca qarankooga loo baahdo, inay u diyaargaroobaan, istaanbay u ahaadaan. Annaguna xukuumadda wax alla wixii talo iyo arrin ay nooga baahdo waan isla garab taagina.